Bismi illaahi araxmaani araxiim. Jimco wanaagsan. Waa 21-ka bisha Maaj sanadka 2025 oo ku beegan 21-ka bisha Ramadaan sanadka 1446 taariikhda hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Wararka Maanta oo aan idinkugu soo gudbinayno wararkii iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee caalamka ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay ilaa iyo daqiiqadan. Qodobada barnaamijkaan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: Maraykanka ayaa xoojiyey duqaynta uu ku hayo xarumaha militariga iyo kuwa xasaasiga ah ee xoogaga Xuutiyiinta Yaman, iyadoo Trumpna uu ku andacoonayo inuu doonayo in uu meesha ka saaro khatarta Xuutiga ay ku hayaan Israa'iil iyo Maraykanka. Laakiin duqaymahan waxay socdeen tan iyo bilowgii sanadkii hore ee 2024, markaasi oo Washington ay aas-aastay isbahaysi ciidan, walow inta badan aysan ka qayb qaadan dalalkii la filayey inay howlgalkaasi ku biiraan oo xitaa ay ku jiraan dalalka Carbeed iyo kuwa reer Yurub. Hadda madaxweynaha Maraykanka ayaa amray in la duqeeyo Yeman, balse su'aasha la isweydiinaya waxay tahay: haddii duqaymihii hore ee sanad ka badan lagu hayay kooxda Ansaarullah ee reer Yeman, islamarkaasina aan lagu guulaysan in ay joojiyaan weeraradii ka dhanka ahaa Israa'iil iyo maraakiibta dagaalka ee Maraykanka iyo kuwa kale ee ganacsiga, suurtagal ma tahay in weeraradan cusub la dhimo awoodda ururka reer Yaman? Warbixin iyo falaqayn arrintan ku aadan iyo waxa khubaradu ay ka tiri ayaan ku lafaguri doonaa qaybta dambe ee barnaamijka ee xubinta falaqaynta. Wararka kalena waxaa ka mid ah: Waa militariga Suudaan oo goor dhoweyd si buuxda ula wareegay qasriga madaxtooyada ee magaalada Khartuum kadib dagaallo halkaa ka dhacay oo laysku riiqmay. Afhayeenka ciidamada militariga Suudaan ayaa hadalkan guusha ah ka jeediyey telefishinka.
حيث تمكنت من سحق شراذم ميليشيا آل دقلو الإرهابية بمناطق وسط الخرطوم والسوق.
Wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda magaalada Khartuum iyo xogaga RSF oo la sheegayo in weeraro culus ay haatan ku hayaan xarunta madaxtooyada, wararka ugu dambeeya ayaan idiin soo gudbinaynaa. Dhanka Gaza, Israa'iil ayaa maalintii afraad oo xiriira waxay duqaymo ka wadaa Suryada Gaza. Duqayntan aan kala sooca iyo kala joogsiga lahayn ayaa la sheegayaa inay ku dhinteen dad hor leh, iyadoo wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iilna hanjabaad hor leh uu jeediyey. Ururka Xamaas ayaa kaga jawaabay hadalkaasi in weerar militari aan sinaba loogu guulaysan karin in lasoo furto maxaabiista, loona baahan yahay wadaxaajood iyo xabad joojin. Gudaha Israa'iil waxaa sii xoogaysanaysa mucaaradada ka dhanka ah Netanyahu. Bannaanbax ayaa xilligan ka soconaya guriga Netanyahu. Sidoo kale hogaamiyaha sare ee Iiraan ayaa hanjabaad ku bixiyey in Maraykanka dharbaaxa culus uu la kulmi doono haddii daandaansi uu la soo galo waddankiisa. Maraykanka oo hub casriya ka iibinaya Sacuudiga. Dhammaan wararkan iyo weliba warar kaleoo faahfaahsan iyo wixii war ah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Wararka Maanta.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Waa bilihii xajka iyo cumrada ee barakaysnaa ee bishaaradan iga hooya. Waan hubaa hooyo iyo aabbee ama waalidkaa oo dhan waad jeceshahay, laakiin ma og tahay in haddii ay geeriyoodeen ama ay sariiryaal yihiin oo aysan awoodin ama aysan iman karin xaramka barakaysan, in lagu hayo culimmo Soomaaliyeed oo u soo gudaysa acmaasha xajka iyo cumrada inta lagu guda jiro bilaha fadliga badan ee xajka? Weliba waxaa laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan intii hawshu ay socotay. Haddaba ka faa'iidayso oo la xidhiir nambarka WhatsAppka ee shaashadda kaaga muuqda.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Maanta waxaynu ku bilaabaynaa waddanka Suudaan, halkaasi oo dagaalkii ka socday jiha kale uu yeeshay kadib markii ciidamada RSF la jiiray oo laga qabsaday qasrigii madaxtooyada. Waxaa lagu soo warramayaa xilligan dagaallo culus inay socdaan, iyadoo xoogaga RSF ay isku dayayaan inay soo ragaal celiyaan. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee wakaaladaha wararka iyo warbaahinta gudaha ay soo tebinayaan ayaan waxaan ku eegaynaa xaaladda ugu dambaysa ee dalka Suudaan iyo dagaalada culus ee dhacay iyo weliba guusha militariga Suudaan ay gaareen. Saacada ka hor dagaallo culus oo halkaasi ka aloonsanaa maalmo kadib, ciidanka Suudaan ayaa ku guulaystay inay jiiraan difaacyadii ciidamada gurmadka degdega ah ee loo yaqaano RSF, kuwaasi oo haatan lagu raad joogo firxadkoodii, laguna sii baacsanayo gudaha suuqii Carabta ee bartamaha Khartuum. Ilawareedyo maxalliya ayaa sheegay in ciidamadu markii hore ay la wareegeen albaabka bari ee qasriga madaxtooyada, ka gadaal saacado ay socdeen iska horimaadyo culus oo si weyn laysugu riiqmay. Waxaa la dilay dagaalyahano badan oo ka tirsan RSF, halka kuwo kalena ay u carareen dhanka suuqii Carabta iyo waddada Alkhaba ee bartamaha magaalada. War ka soo baxay ciidamada Suudaan ayaa lagu sheegay, waa sida hadalka loo yiriye, in la jiiray maleeshiyada argagixisada ahayd ee Dagaalo ee ka dagaalamaysay bartamaha Khartuum, kuna sugnaa aagga suuqii Carabta, dhismayaashii qasriga jamhuuriyadda iyo weliba wasaaradaha. Afhayeenka ciidanka Suudaan, sarreeye guuta Nabiil Cabdallah, ayaa telefishinka waxa uu ka jeediyey khudbad, waxaana uu sheegay in ciidamadu ay burburiyeen ciidankii iyo qalabkii cadowga, sida hadalka uu yidhi, isla markaasna ay gacanta ku dhigeen hub iyo agab badan, isagoo sidoo kale carabka ku adkeeyey in la sii wadi doono dagaalka dhammaan jihooyinka ilaa laga gaarayo guul buuxda oo dalka lagu xoraynayo taaka kasta. Haddaba aynu daawanno khudbaddii halkaasi uu ka jeediyey Generaal Nabiil Cabdallah ee ku aadanayd guusha dagaalka.
حيث تمكنت من سحق شراذم ميليشيا آل دقلو الإرهابية بمناطق وسط الخرطوم والسوق العربي ومباني القصر الجمهوري، رمز سيادة وعزة وكرامة الشعب السوداني.
Dhinaca kale, wasiirka warfaafinta Khaalid Al Asaar iyo afhayeenka dowladda Suudaan ayaa waxay sheegeen in maanta calanka dalkaasi uu ka babanayo qasriga madaxtooyada, socdaalkuna uu soconayo ilaa iyo inta guusha la gaarayo. Alisaar wuxuu yidhi, tillaabo kasta oo ay qaadaan geesiyaasha ciidanka laga soo bilaabo ilaa bilowgii dagaalkan ilaa iyo qasriga madaxtooyada oo aynu ku sugannahay waxay calaamad u tahay in taariikh cusub oo siyaasadeed la qoray, waxaana lagu qoray si sharaf ah buugga karaamada qaranka. Wasiirka maaliyadda ee Suudaan ayaa isna waxa uu sheegay in mashruucii kacdoonka la aasay kadib markii qasriga madaxtooyada dib gacanta loogu dhigay. Wariyaasha ka soo warramaya magaalada Khartuum ayaa soo wariyey in ciidanka Suudaan ay dib ula wareegeen xarumo badan oo dowladeed ah, kuwaasi oo ku yaal agagaarka qasriga madaxtooyada ee bartamaha Khartuum, waxaana ka mid ah xaruntii wasaaradda arrimaha dibadda, wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradda macdanta. Saacada ka hor, telefishinka dowladda Suudaan ayaa bilaabay inuu baahiyo heesaha calanka qaranka iyo weliba muuqaallo ammaanaya ciidanka kadib guushan taariikhiga. Tan iyo Axaddii, ciidanka Suudaan ayaa kordhiyey weerarada ay ku hayaan xogaga RSF ee ku sugan bartamaha Khartuum, waxayna qabsadeen goobo istaraatiiji ah. Docda kale, ilo xogogalah ayaa sheegaya in ciidanka Suudaan ay la wareegeen dhowr xaafadood oo ku yaala degmada Umbada ee galbeedka magaalada Umdurmaan. Sida laga soo xigtay ilawareedka, ciidanku waxay dib ula wareegeen saldhigga booliiska ee Al-Rashidiin ee Umbada iyo qaybo ka mid ah xaafadaha Al-Nakhiil iyo Albustaan. Gobolka Aljaziira, ciidanka Suudaan waxay dib ula wareegeen tuulooyinka Xabiibah iyo Faraajiin oo ku yaalla waqooyiga gobolka, kuna beegan xuduudda Khartuum. Guddiga shacabka ee Nidaa Alwasat ayaa bayaan ay soo saareen waxay ku sheegeen in ciidamada militarigu ay la wareegeen tuulooyinka Xabiiba iyo Faraajiin, islamarkaasna ay ereyanayaan haraadigii RSF ee ku haray aaggaasi. Dhowaan ciidanka ayaa la wareegay dhammaan tuulooyinka iyo magaalooyinka gobolka Aljaziira marka laga reebo meelaha yar ee waqooyiga iyo waqooyiga galbeed ka xiga jasiiradda, kuwaasi oo lagu soo warramayo in magaalada Khartuum iyo aagaga ku dhowdhow ciidamada RSF dagaallo weyn ay ka wadaan. Tan iyo bishii Abriil 2023, ciidanka Suudaan iyo kuwa RSF ayaa ku dagaalamayey dalkaasi, waxaana dagaaladu ay sababeen dhimashada 20,000 oo qof, halka 15 milyan oo qofna la sheegaya inay ku barakaceen oo ay qaxooti noqdeen, sida ay sheegayso Qaramada Midoobay.
Laakiin ilawareedyo kale ayaa sheegaya tirada dhimashadu inay ka badan tahay 130,000 oo qof. Haddaba intaynu barnaamijkan ku jirnay, wararka kale ee soo dhacaya waxaa ka mid ah in xoogaga RSF duqeymo ay iminka ku hayaan qasriga madaxtooyada, waxaana la sheegayaa inay adeegsanayaan diyaaradaha ee droonka. Laba wariye oo ka tirsan telefishinka dowladda Suudaan ayaa ka mid ah dad goordhaweyta ku dhintay qasriga madaxtooyada oo ciidanku ay la wareegeen. Laakiin ciidamada Suudaan ayaa waxay sheegeen inay ka go'an tahay inay baacsadaan dagaalyahanada RSF oo qaybo ka mid ah magaalada Khartuum weli kasii dagaalamaya. Dadka arrimaha gobolka ka faallooda ayaa sheegaya guushan ciidanka Suudaan ay qabsadeen qasriga madaxtooyada waxay dagaalka u bixin kartaa ur cusub ama jiha cusub. Wixii warar ah ee arrimahan ay ku soo kordhana barnaamijyadeena soo socda ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Iminkana Washington, iyadoo la filayo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump in uu booqdo Sacuudiga, isla markaasna dalka Sacuudiga uu noqon doono waddanka ugu horreeya ee Bariga Dhexe ee uu booqanayo Donald Trump tani markii uu ku soo laabtay Aqalka Cad bishii January ee sanadkan, ayaa haatan waxaa soo baxaya warar sheegaya in Maraykanku uu oggolaaday hub casriya in laga iibiyo dalka Sacuudiga. Warbixin ay qortay wakaaladda wararka ee Reuters ayaa waxaa lagu sheegay in waaxda amuuraha dibadda ee Maraykanku ay ogolaatay iibinta nidaamyada hubka casriga ah ee si sax u beegsan kara bartilmaameedkooda iyo qalab kale oo la xiriira, kaasi oo laga iibinayo Sacuudiga. Waxaana warku intaasi ku darayaa in bayaankan ka soo baxay waaxda amuuraha dibadda ee Maraykanka lagu sheegay in hubkan loo ogolaaday Riyaad in laga iibiyo qiimihiisu ku kacayo ilaa iyo $100 milyan, iyadoo carabka lagu adkeeyey in heshiiskan kor u qaadi doono awoodda Sacuudiga ay ku wajahayso khataraha hadda jira, isla markaasna lagu sheegay intaasi ay tahay tillaabo Maraykanka uu ku taageeraya Sacuudiga, uuna go'aansaday sidii markaasi hubkaasi loogu xoojin lahaa awoodda difaaca ee dalka Sacuudiga. Nidaamkan cusub ee hubkan ayaa waxaa la sheegayaa inay ka mid yihiin gantaalo lagu hago iftiinka laysarka oo awood u leh in uu beegsado bartilmaameedka cirka iyo dhulka. Gantaalkan ayaa qiimihiisu waxa uu ku dhow yahay $22,000, taasi oo ka dhigaysa nidaam jaban oo lagaga hortegi karo diyaaradaha yaryar ee waxqarxiya ee droniska. Waaxda iskaashiga amniga ee the Pentagonka Maraykanka ayaa Khamiistii sheegtay in Koongareeska Maraykanku ay suurtagal tahay iibka 2,000 oo gantaaladan ah inay fasaxaan. Pentagonka ayaa sidoo kale la sheegayaa in shirkadda BAE Systems ay noqon doonto shirkadda fulin doonta qandaraaskan, sida hadalka loo dhigay. Waa tahay, waxay nagu soo fool leh wararkii ugu dambeeyey ee Gaza iyo xaaladdu sida ay tahay, Xamaas oo warar culus soo saartay, Israa'iil oo banaanbaxyo ay ka sii socdaan, mucaaradnimada ka soo horjeeda Netanyahu oo kordhaysa, wasiirka gaashaandhigga Israa'iil oo hadalla kulkulul oo hanjabaada jeediyey, hogaamiyaha sare Iiraan oo hadal culus jeediyey, Turkiga oo isna ka hadlay Israa'iil iyo dagaalka ay ka bilowday Marinka Gaza, iyo qodobo kale, iyo weliba faraaqayntii oo sheeko cajiib aan idinkugu hayno. Intaan u gudbin dhammaan wararkaasi, aan eegno jawiga cimilada magaalooyinka Soomaalida qaarkood. Aynu ku bilownaya magaalada Muqdisho. Heerkulka cimiladu maanta waa 31 digrii, jawigu waa qayb qorax, xawaaraha dabayshuna waa 20 kilomitir saacaddii. Jigjiga heerkulka cimiladu waa 27 digrii, jawiga waa qorax, xawaaraha dabayshuna waa 17 kilomitir saacaddii. Hargeysa heerkulka cimiladu waa 29 digrii, jawiga waa qorax, xawaaraha dabayshuna waa 19 kilomitir saacaddii. Jabuuti heerkulka cimiladu waa 30 digrii, jawigu waa qayb qorax, xawaaraha dabayshuna waa 24 kilomitir saacaddii. Gaarisa heerkulka cimiladu waa 31 digrii, jawigu qayb ahaan waa qorax, xawaaraha dabayshuna waa 13 kilomitir saacaddii. Baydhaba heerkulka cimiladu waa 32 digrii, jawigu qayb ahaan waa daruuro iyo qorax laysku laray, xawaaraha dabayshuna waa 16 kilomitir saacaddii. Ugu dambayntii Boosaaso heerkulka cimiladu waa 33 digrii, jawigu waa qorax, xawaaraha dabayshuna waa 24 kilomitir saacaddii. Waa tahay, intaan u gudbin wararka kale, aynu ka hakanno qadar xayeysiina.
Shirkadda dhismaha guryaha ee Fiqi iyo dabaqa Daylight, fooq aad u dheeroo farta haatan laga jaray oo meel fiyaala ah Fiqi ay ka taagtaan farta kuugu fiiqaye, ila fiiri nuurka iyo fiyooraha iftiinka leh, waa dabaqa Daylight ee shirkadda Fiqi ay farta haatan ka qaaday iyo fursad aad u qaaliya. Shirkadda dhisidda iyo iibka guryaha ee Fiqi ayaa idinla diyaara guri ku habboon nasashada iyo raaxada. Dabaqa casriga ee Daylight oo ka kooban siddeed bayaano ayaa lagugu hayaa guri waasac ah oo VIP standard ah, kaasoo ka mida guryo si gaar ah loogu diyaariyey dadka madaxda ah Iyo dadka kale ee doonaya inay Nairobi ka helaan guri u qalmaa oo ay aad ugu raaxaysan karaan. Gurigu waxa uu ka kooban yahay lix qol oo waaweyn iyo laba qol oo yaryar iyo saddex jiko, waana guri aad u waasac ah oo dhul weyn laga dhisay, lehna wiishu gaar ah, loona dhisay qaab gaar u ah guryaha VIP da oo loo sameeyey habka guryaha casriga loogu talagalay ee iftiiminta. Waxaana uu ku dhex yaallaa dabaqa casriga ah ee Daylight, xaafadda Parklands. Faahfaahin dheeriya la xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada, hadda ku soo biir. Waxaad daawanaysaan barnaamijkii Wararka Maanta oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka, TikToka iyo weliba Telegramka. Warbixino qoraal ah, faclooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan barta internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnaba HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Iminkana Gaza. Maalintii afraad Israa'iil waxay sii wadaa duqaynta aan kala sooca lahayn iyo weerarada cirka, dhulka iyo badda ay ka wado. Saacadihii lasoo dhaafay aagga Rafax ayaa la sheegayaa Israa'iil duqayn inay ka geysatay. Tan iyo maalinimadii Talaadada, 590 qof oo Falastiiniin ah oo u badan haween iyo carruur ayaa lagu soo warramayaa in lagu laayay duqaynta ee arxandarrada lagu safeeyey ee Israa'iil ay ka wado jiidda go'doonsan ee Falastiiniyiinta. Haddaba wararka ugu dambeeya aynu qooraansanno. Telefishinka Aljaziira ayaa sheegaya in duqaymahan ay noqdeen kuwo joogto ah, waxaana warartaasi ay ku darayaan in dhowr guri oo ku yaal xaafadda Al Sultaan ee galbeedka Rafax ee koonfurta Marinka Gaza ay yihiin goobihii ugu dambeeyey ee Israa'iil duqaynta ay ka geysatay. Sidoo kale ciidanka Israa'iil, gaar ahaan kuwa adeegsanaya madaafiicda goobta, ayaa la sheegayaa in ay duqayn wadaan, sida wararku ay sheegayaan. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa sidoo kale war ay goor dhaweyta soo tuurtay waxay ku sheegtay in wasiirka difaaca ee Israa'iil Israel Katz uu sheegay in ay adeegsan doonaan dhammaan noocyada cadaadiska military iyo mid rayida, sida hadalka uu dhigay, oo ay ku jirto in dadka reer Gaza loo raro koonfurta Marinka Gaza. Mid ka mid a siyaabaha lagu cadaadin kara Xamaas ayaa waxa uu sheegay inay tahay in la hirgeliyo qorshaha Trump ee barakicinta ikhtiyaariga ama dadku inay go'aansan inay baxaan. Laakiin dadka Falastiiniinta waxaa laleeyahay warkaasi waxay u arkaan nin iska hadlay. Wargeyska The Jerusalem Post ee ka soo baxa Israa'iil ayaa isna waxa uu ka soo xigtay wasiirka gaashaandhigga Israa'iil oo leh waa inaan gacanta ku dhignaa dhul ka tirsan Gaza ilaa Xamaas ay ogolaato sii deynta dhammaan dadka la haysto. Haddii Xamaas ay sii wado diimada ay ku hayso in la sii daayo la haystayaasha ay haystaan, dhul badanoo ka mid a Gaza ayaa laga qabsan doonaa lagana dhigi doonaa dhul Israa'iil si rasmi ah ay u maamusho, ayuu yidhi wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil. Dhinaca kale, war culus ayaa goor dhaweyta ka soo baxay ururka Xamaas. Telefishinka Aljaziira ayaa ka soo xigtay Xamaas oo leh jidka keliya ee lagu sii dayn kara maxaabiista waa in la joojiyaa gardarrada, laguna laabtaa miiska wadahadalka, la dhaqangeliyo heshiiskii oo si daacad ah loo maro, iyadoo laga fogaanayo khiyaano iyo marin habaabin. Xamaas waxay sheegtay inay si buuxda mas-uuliyadda u qaadanayso ku aadan fulinta heshiiska. Waxay sidoo kale sheegtay in maxaabiista Israa'iil ay lagu sii dayn karo oo keliya wadahadal. Mas-uuliyiinta Maraykanku waa inay joojiyaan, baa la yidhi, inay nagu eedeeyaan in anagu aan mas-uul ka nahay dhibaatadan, halkii maxkamad lasoo taagi lahaa Netanyahu. Hadallada taliyaha Shin Bet ayaa muujinaya, ayay tiri Xamaas, sida Netanyahu uu u maamulayo faylka wadahadalka, uguna talagalay inuu carqaladeeyo heshiis kasta si uu gaaro yoolal siyaasadeed oo isaga u gaara. Sidoo kale waxay sheegeen inay muuqato in Netanyahu uu doonayo in uu ka dhigo wadahadallada kuwa muuqaal qurxoon aan ka bixinayn mowqifyada ururka Xamaas, waxaana ay sheegeen inay ku taagan yihiin dhabaha ah wadahadal in lagu gaari karo sii deynta maxaabiista. Magaalada Talaabiib ayaa waxaa la sheegayaa haatan banaanbaxyo boqolaal qof gaaraya in ay wadaan, banaanbaxkaasi oo lagaga soo horjeeda dagaalka, isla markaasna dadkan waxay dalbanayaan in dib loogu laabto wadahadallada iyo in la sii daayo dhammaan maxaabiista lagu haysta Marinka Gaza. Wargeyska Haaretz ayaa waxa uu sheegayaa in isku dhacyo ay dhex mareen booliiska iyo dibadbaxayaal, waxaana la sheegayaa inay jibiyeen xayndaabka booliisku ay dhigeen intii lagu jiray banaanbaxa. Waddo muhiima ayaa waxaa la sheegayaa in ay gooyeen dadka banaanbaxaya. Waa tahay, xagga Iiraan aynu eegno oo war culus goor dhaweyta uu jeediyey hogaamiyaha Iiraan. Warbaahinta waddanka Iiraan, gaar ahaan wakaaladda wararka ee Tasniim, ayaa soo tuurtay in Hogaamiyaha sare ee dalkaasi Iiraan, Ayatullahi Cali Khamenei, uu sheegay in hanjabaadaha Maraykanka ka imaanaya aysan ahayn wax macno ah, waxaana intaasi uu ku daray in ay ka digayaan suurtagalnimada weerar kasta oo lagu soo qaado Iiraan. Waa inay ogaadaan iyaga iyo cid kasta haddii fal shar ah ay ku sameeyaan shacabka Iiraan, waxay kala kulmi doonaan dharbaxa adag, ayuu yidhi Ayatullahi Cali Khamenei oo khudbad toosa telefishinka ka sii daayey. Hadallada madaxweynaha Maraykanka ee ah in xabad kasta oo Xuutiyiintu ay soo ridaan loo tixgelin doono weerar kaga yimid Iiraan ayaa ah mid kicisay xiisadda ka dhex aloosan Iiraan iyo Maraykanka. Aynu dib ugu laabanno wararka Marinka Gaza. Warar haatan soo dhacaya oo wakaaladda wararka ee Anadolu ay tibinaysa waxaa ka mid ah in wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Turkiga, Hakan Fidan, uu si kulul u dhaleeceeyey Israel, waxaana uu sheegay in ujeeddadooda ay tahay in dadka Falastiiniinta ay barakiciso. Waxaa kale uu sheegay in Turkiga muhiimadda koowaad uu saarayo sidii xabajoojin loo gaari lahaa, heshiisan loo gaari lahaa, islamarkaasna dadka Marinka Gaza gargaar loo gaarsiin lahaa. Wuxuu sheegay dhibaatada Falastiin ka aloosan inay halis ku tahay inay abuurto dhibaato gobol iyo mid caalamiya. Maanta waa Jimce. Masaajidka barakaysan ee Alaqsa 80,000 oo qof oo Falastiiniin ah ayaa salaadii Jimcaha ku tukaday, inkastoo Israa'iil ay xanibaado ay saartay oo weliba jawigu uu ahaa mid roobab iyo cimiladu ay ahayd mid aad u qabow, haddana waxaa la sheegayaa 80,000 oo qof maanta inay masaajidka ku tukadeen. Wararka Israa'iil iminka naga soo gaaraya sidoo kale waxaa ka mid ah Yair Golan oo ka mid ah hogaamiyaasha mucaaradka ayaa isna goor dhaweyta waxa uu sheegay in Netanyahu uu mas'uul ka yahay dhibaatada dhanka garsoorka iyo xaaladaha adag ee ka taagan Israa'iil. Wuxuu yidhi Netanyahu wuu argagaxsan yahay, waa nin khatar ku ah Israa'iil, wuxuu og yahay in dhulka hoostiisa uu ruxmayo, macnaha siyaasadda meel xun ay ka marayso, nidaamka garsoorkana gacantiisa ayuu ka baxay. Wakhtigan in taliyaha Shin Bet xilka laga eriyo waa mid khatar ku ah ammaanka dalka, ayuu yidhi Yair Golan. Dhinaca kale waxaaba la sheegaya haatan war soo dhacay in golaha wasiirada Israa'iil shir degdeg ay ka leeyihiin sidii xilka looga qaadi lahaa xeer ilaaliyaha guud ee Israa'iil. Arrintan ayaa sidoo kale waxaa la sheegayaa inay dhalin karto xiisad cusub oo dhanka siyaasadda ah. Waa hagaag, haatan waxaynu soo gaarnay xubintii falaqaynta oo aynu aalaaba ku soo qaadanno macluumaadka iyo xogaha ay bixiyaan khubarada dhanka militariga, dhanka istaraatiijiyadda ciidanka, arrimaha diblomaasiyadda iyo siyaasadda. Xubintan sidoo kale waxaynu ku lafo gornaa macluumaadka warbaahintu ay qortay arrimaha caalamiga ama ay baahiso. Xubintan maanta waxaynu ku eegaynaa Maraykanka ayaa xoojiyey weerarada uu ku hayo Xuutiyiinta, laakiin ma ahin duqayntan mid cusub. Tan iyo bishii January 2024, Maraykanka oo kaashanaya Britain ayaa duqaymo ku hayay Xuutiyiinta. Weeraradaasi waxba ma yeelin Xuutiyiinta in ay sii wadaan duqaymaha ay ku hayaan maraakiibta reer galbeedka iyo Maraykanku ay leeyihiin iyo weliba Israa'iil oo ay duqeeyeen. Haatan Donald Trump wuxuu leeyahay waa in la xoojiyaa ilaa iyo Xuutiyiinta weerarada, ilaa iyo inta Xuutiyiinta ee awooddooda la dhimayo. Laakiin maxay khubarada arrintan ay ka leedahay? Suurtagal ma tahay in Xuutiyiinta weeraradan lagu hayo ay hoos u dhigaan in weerar ay qaadaan? Macluumaad amuurahaasi ku aadan ayaynu eegaynaa. Qabiirka arrimaha militariga Cornel Hatim Alfallaaxi ayaa sheegay in duqaymaha Maraykanka ee Yeman, gaar ahaan kuwii hore ee xilligii madaxweyne Biden iyo kuwa hadda socda ee Donald Trump, aysan hor istaagi doonin Xuutiyiinta in ay beegsadaan marinbiyoodka Badda Cas, maraakiibta gooshaysa, ciidamada Maraykanka ee gobolka ku sugan ama xitaa inay weeraraan Israa'iil. Alfalaaxi oo ka qayb qaadanayay falaqayn ku aadan dagaalka Gaza oo laga baahiyey telefishinka Aljazeera ayaa waxa ku nuuxnuuxsaday in duqaymaha Maraykanku aysan si toosa u beegsanayn agabka militari ee Xuutiyiinta, sidaas darteedna aysan keenayn joojinta weeraradooda. Wuxuu intaasi ku daray in Xuutiyiintu ay isticmaalaan gantaallo hal mar la wada ridayo, isla markaasna ay ka faa'iidaysanayaan juqraafi ahaan deegaanka buuraha ee dalkaasi Yeman, taas oo ka duwan gobollada kale ee gobolka. Taasi macnaheedu waxay tahay, buu yidhi, in gantaalada ay ka soo tuurayaan bartilmaameedyo si aada loo ilaaliyo. Fiidnimadii Khamiista, ciidanka Israa'iil ayaa waxay shaaciyeen in gantaallo laga soo riday Yeman ay soo galeen hawada, inkastoo ay ku andacoodeen in gantaaladaasi laga hortegay, waa si hadalka u dhigeen. Taasi waxay ahayd markii labaad ee 24 saac gudahood Xuutiyiintan gantaalla ku soo weeraraan Israa'iil. Xuutiyiintu waxay dhankooda sheegteen In ay beegsadeen saldhigga ciidamada cirka ee Nevatim oo hoy u ah diyaaradaha F-35 oo inta badan loo adeegsado duqeymaha lagu hayo Gaza. Sidoo kale waxay sheegeen inay duqeeyeen garoonka dayuuradaha Ben Gurion ee ah garoonka diyaaradeed ee ugu weyn ee Israa'iil. Telefishinka kanaal 12 Israa'iil laga leeyahay ayaa sheegay, waa si hadalka loo dhigay, in Israa'iil ay aqbashay codsi ka yimid Maraykanka, kaasi oo ku aadan in Israa'iil aysan jawaab ka bixin gantaalada Yeman ka imaanaya. Alfalaaxi wuxuu carabka ku adkeeyey in ciidanka Israa'iil uu yahay ciidan yar, islamarkaasna uusan geli karin dagaal kaga furan dhowr jiho sida Siiriya, Lubnaan, Gaza iyo Daanta Galbeed, haddii, wuxuu yidhi, xitaa taageerada Maraykanka meesha ay ka baxdo. Wuxuu intaasi ku daray in Maraykanku uu la garab taagan yahay Israa'iil taageero dagaalka iminka ay ku hayso Gaza iyo kan Xuutiyiinta. Waxaa kale uu tilmaamay in Maraykanku inta badan ciidamo ay ka joogaan gobolka, islamarkaasna aysan u baahnayn safar dheer oo ay soo galaan. Laakiin wuxuu tilmaamay in duqaynta lagu hayo Xuutiyiinta aysan u muuqan in ay joojin karaan weerarada ay geysanayso kooxda reer Yaman. 18-kii bishii Desembar 2023, Maraykanka ayaa waxaa ku dhawaaqay aas-aaska isbahaysi militari oo badda ah oo caalami ah oo loo bixiyey Ilaaliyaha Barwaaqada. Ujeeddada waxay ahayd in laga hortago weerarada Xuutiyiinta oo lagu bartilmaamaysanayay maraakiibta ganacsiga ee gooshaya Badda Cas ee xiriirka la leh Israa'iil. Weeraradaasi waxay dhaliyeen in Maraykanka iyo xulafadiisu ay duqeeyaan gudaha waddanka Yaman, laakiin Xuutiyiinta ayaa halkoodii iyaguna ka sii bilaabay weerarada ama sii xoojiyey. Weeraradan cusub ayaa waxay imaanayaan kadib markii Xuutiyiinta ay ku dhawaaqeen in ay muddo 4 maalmood u qabanayaan Israa'iil inay ku fasaxdo gargaarka Marinka Qasa, haddii dagaalka dib ay u bilowdana iyaguna ay bilaabi doonaan weerarada. Talaadadii lasoo dhaafay, Xuutiyiinta waxay ku garaaceen gantaalaha xawaaraha sare ku socda ee hypersonic-ga koonfurta Israa'iil, iyagoo beegsaday goob lagu qabanayay xaflad oo lagu qabanayay saraakiil cusub oo tababar u soo dhammaaday saldhig ku yaal gobolka Naqab. Maalmo kadib, Donald Trump wuxuu ballan qaaday in gebi ahaanba uu baabi'in doono Xuutiyiinta, isagoo baraha bulshadan ku soo qoray in Xuutiyiinta khasaare weyn la gaarsiiyey, xaaladoodana si tartiib tartiiba usii xumaanayso, waa si hadalka u dhigay. Laakiin Xuutiyiinta ayaa waxay wacad ku mareen inay qaadi doonaan weerar hor leh oo ka dhana danaha Maraykanka ee gobolka iyo weliba Israa'iil, isla markaasna duqaymaha lagu hayo aysan waxba u dhibi doonin in ay fuliyaan weerar caynkaasi ah. Waa tahay, waynu arki doonaa wixii arrimahaasi ku soo kordha iyo jawaabaha Xuutiyiintu ay bixiyaan. Waa tahay, intaana ka bixin, bal aynu eegno haddii ay jiraan wax warar ah oo degdeg ah oo soo dhacay. Waa yahay, waxaa soo baxaya Daanta Galbeed oo Israa'iil howlgal ay ka wado, isla markaasna la sheegayo dhismayaal hor leh in xilligan Israa'iil ay burburinayso, iyadoo in ka badan 50 maalmood dhankaasi ay ka socdaan howlgallo militariga Israa'iil ay ka wadaan aaggaasi. Wixii macluumaad ah ee wararkan ku soo kordha, barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Alla idmo. Intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii wararka maanta, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, Jimca mubaarak, Ramadaan mubaarak, nabadgelyo.
Ku soo dhowow xarunta City Clinic. Haddii aad bukaan baryahaan ahayd oo baaritaan kombiyuutar bilan aadan bixin karayn, mid bilaasho oo waxba aadan bixin ballan inaad heshaan kugu baaqayaa ee hadda booqo xarunta caafimaadka ee City Clinic. City Clinic waa xarun caafimaad oo caan ku ah adeeg tayo wanaagsan. Waxa ay bilaash kaaga dhigtay kombiyuutarka ultrasound-ka ee la saaro haweenka uurka leh si loola socdo xaaladaha ilmaha uurka ku jira iyo haweenka kale ee ka sheeganaya cilladaha uurku jirta intaba. Waxaana ay xaruntu kuu fududaysay inaad heshid adeeg wanaagsan iyo baaritaan kombiyuutar oo lacag la'aana. City Clinic waxaa diyaar kuugu ah Dr Bishaaro Cabdi Xasan oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo daaweyntoodaba, lehna khibrad sare oo dhinaca cudurrada haweenka iyo qalliinkoodaba. Waxaana ay wax ku soo baratay dalka Ruushka. Xarunta City Clinic waxa ay ku taallaa degmada Xamarweyne, agagaarka Shaneemo Africa. Kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.